Assalaamu calaykum. Buuggani waxaa lagu magacaabaa Waddada Guusha. Waxaa qoray Doctor Ibraahim Alfiqhi. Ibraahim wuxuu ahaa tababare iyo aqoon-yahan ku takhasusay aqoonta horumarinta bini'aadanka. Waxa uu u dhashay dalka Masar. Xilligiisii hore waxa uu ka shaqayn jiray hoteello ku yaallo dalka Kanada, oo markii dambena uu ka noqday maamule. Waxa uu qaatay 23 diblooma ah iyo saddex shahaadooyinka sare oo ku saabsan horumarinta bini'aadanka. Shahaadada sare ee PhD waxa uu ka qaatay Jaamacadda Los Angeles ee dalka Maraykanka. Waxa uu aasaasay xanuuno badan oo qaarkood lagu barto culumta horumarinta bini'aadanka. Waxa uu ahaa qoraa qalinkiisa aad loo jecel yahay, buwaag badanna qoray. Sidoo kale waxa uu ahaa khudbad jeediye weyn. Kulamadiisa waxaa soo xaadiri jiray kumanaan qof oo meelo kala duwan ugu imaan jiray. Waxa uu ku hadli jiray saddex luuqadood oo kala ah Carabi, Faransiis iyo Ingiriis. Waxa uu geeriyooday sannaddii 2012. Buuggani waxa uu kaga hadlayaa kagana warramayaa waddada loo maro guusha. Qoraagu waxa uu xusayaa in bini'aadanka dhammaantii ay haystaan wakhti isku wada mid ah, ayna ku xidhan tahay sida ay ugu faa'iidaystaan. Qofkii dadaalaa waxa uu leeyahay waa uu guulaysanayaa, qofkii isdhigtana waa uu guuldareysanayaa. Waxyaabaha guusha lagu gaaro qoraagu waxa ku soo koobay 10kan qodob. 1, yool. Lambar 1 waxa uu ka dhigay inuu qofka lahaado yool haddii uu rabo inuu guulaysto. Lambar 2, ku xidhnaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala iyo u baraxtirka cibaadadiisa, inuu qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado, keligiisna uu caabudo. Lambar 3, tala saarashada Allah subxaanahu wa tacaala, inuu qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Lambar 4, filashada wanaagsan, yacnii qofka inuu malihiisa wanaajiyo, khayr uu fisho. Lambar 5, cafiska. Lambar 6, hawl la qabto, yacnii inuu qofka uu hawlo badan uu qabto. Lambar 7, dadaal. Lambar 8, ujeeddo. Lambar 9, samir. Lambar 10, joogtayn. Qoraagu waxa uu ku xusayaa waddada loo maro guusha in ay ku kooban yihiin 10kan qodob, qofkii la imaadana uu guulaysanayo. Haddaba haddii aad rabtaan inaad 10kan qodob mid walba oo ka mid ah aad dul istaago, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta aad u badisaan si aan mid walba aan u dul istaago. Waa haddii aad rabtid inaan ka soo hadlo. Waxaa kaloo kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkan ku soo baahinno.